Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn qaxootiga kasoo barakacaya colaada ka taagan dalka Itoobiya oo bilaabay in ay gudaha u galaan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo wadamo kaleoo daris ay la tahay Itoobiya, iyo dagaalada ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogaystay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Soomaali Galbeed oo iyaguna loogu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadda imanka haystaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadii gumaysiga ay ugu dareen Itoobiya, loogana baahan yahay bulshadaasi iyo maamulkuba inay usoo goostaan dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kuna dhawaaqaan goonaysitaag, maadaama qowmiyadihii Itoobiya dhexdooda ay imanka direer ka dhex oogan tahay. Warbixin aan arrinkan ku aftiini doonno ayaa diradda saari doonaa. Wararka kale ee xiisaha badan ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta oo si joogta ah hub uga dejinaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Muxuu yahay ujeedada hubka sharci darada ah ee Imaaraadka uu ku soo xareynayo gudaha dalka Soomaaliya? Waxaanu eegi doonaa xog laga helay markab ka yimid Dubai oo ku xirtay Boosaaso, kaasi oo qalabkii saarna ay ka mid ahaayeen hub tiro badan, halka uu xarumo ka dhisanayo Imaaraadka deegaanada dhanka xeebta ee gobolka Bari oo Dani uu ka iibiyey. Cubrinta maamulka Siciid Deni uu ku sameynayo bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo aan fakirkooda soo bandhigi karin ayaan idin haynaa. Wararka kale aad daawo doontaanna waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe oo lagu qabtay fal tuuganimo leh oo ku saabsan dhoofinta dhuxusha sharci darada ah, iyo Qaramada Midoobay oo soo saartay digniin kama dambaysa oo Madoobe ku socota, iyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay inay ku adag tahay tagista qaar ka mida dowlad goboleedyada oo diida in lagula xisaabtamo doorashada kuraasta golaha shacabka. Qodobadaasi kuwa kale ayaan eegi doonaa intaan warka ku guda jirno. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo Shacabka TV ay u taagan tahay dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo in la helo qaran awood leh oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba samata bixin kara. Muwaadin, haddii aad fikirkaasi nagu taageersan tahay, gacmo furan kusoo dhawow oo nagala qaybqaado dib u dhiska qaranka. Afkaartaadana waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskana magaalada Muqdisho idinkoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo idinkugu soo dhaweynayaan qaar ka mid a shabakada wararka ee Shacabka TV. Balse doodeedu waxay ku saabsan tahay Imaaraadka Carabta ayaa si joogto ah hub sharci daraa wuxuu ugu soo daabulayaa gudaha deegaanada Puntland, iyadoo tani dareen xoogan ay ka dhexdhalisay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhibaatada Imaaraadka, idinkuna afkaartiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo sidaasee janaalka subscribe adin ahda, muuqaalka legno saar. Iminkaynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Iyadoo dagaallo xoogan ay weli ka soconayaan gudaha dalka Itoobiya oo aanay jirin cid weli laga adkaaday, ayaa waxaa sii kordhaya kumanaanka qoysas ee ka barkacaya gudaha dalka Itoobiya. Waxaan sidoo kale xogta ku helaynaa inay bilowdeen barakac fara badan oo ay sameynayaan qoomiyadaha gudaha dalkaasi ka dagaalamaya, maadaama dagaalka uu sababay dhimasho fara badan iyo dhaawac xoogan. Wararka la helaya intaasi waxay raacinayaan in kumanaan qoysasba ay imanka kasoo tillaabeen xadka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo dhanka Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo qulqulkooda si weyn looguga dareemayo xuduudka Itoobiya ay la leedahay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo wadamada kale. Haddaba inkastoo weli ay safar kusoo jiraan dadka kasoo barakacaya colaada xoogan ee ka socota gudaha dalka Itoobiya, hase ahaatee war uu helay Shacabka TV oo aanu ka soo xiganay ila deegaanka dhanka magaalada Berbera ee Somaliland waxay noo sheegeen in kumanaan ka mid a kuwaasi oo soo galay deegaana ka tirsan maamulka Somaliland. Sidaasi oo kale wararka waxay intaa raacinayaan in kumanaan kale oo ka mid a dadkii ka barakacay colaada ka taagan dalka Itoobiya ay u tallaabeen dhanka dowladda Kenya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli wax waraa kama aysan soo saarin haddii gudaha dalka Soomaaliya ay soo cagadhiganayaan qaxootiga ka soo barakacaya colaada ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale waxaa xusud mudan colaadan inay saameyn ku leedahay qowmiyadda Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Itoobiya iyo dhulka kale ee Soomaaliyeed, balse gumaystiyihii Ingiriiska uu raaciyey dhinaca dalka Itoobiya. Maamulka Soomaali Galbeed imanka waxaa u furan qorshe ah Inay ka faa'iidaystaan colaadan ka taagan dalka Itoobiya oo ay ku dhawaaqaan gooniisutaag, iskuna soo dhiibaan gacanta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo tani ay u baahan tahay go'aan qaadasho adag iyo xeelad, balse maamulka Mustafa Cagjar waxaa la ogyahay inuu taageeray xukuumadda Addis Ababa, iyadoona ciidanka booliiska ee Soomaalida ka qayb qaadanayaan dagaalada Itoobiya ay imankaa kula jirto ciidanka Tigreyga iyo kuwa kale hubka qaatay. Dagaalka Itoobiya ka socda ee horey ugu bilowday gobolka waqooyi, sida magaalada Mukalla oo qiyaastii boqolaal kun oo kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa, iminka waxa uu ku soo dhowaaday magaaladaasi, waxaana cabsi ah in kooxda Tigreyga ay mar kale isku ballaariyaan goobo kale oo aysan iminka gacantooda ku jirin. Xukuumadda Addis Ababa waxay mar kale ku celisay inay wiiqi doonto awoodda kooxda. Geesta kale, waxaa fashilmay wadahadal laga dhex waday maalmihii lasoo dhaafay hogaanka kooxda TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa, waxaana wadaxaajoodkaasi garwadeen ka ahaa Britain iyo Maraykanka. Halkaasaad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Imaaraadka Carabta ayaa mar kale hub sharci daraa waxa uu ka dejiyey qayba ka mid ah gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Markab toddobaadkan gudihiisa ku xirtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kana yimid magaalada Dubay ayaa waxyaabihii uu siday waxaa ka mid ah hub tiro badan oo ay la wareegeen ciidan si gaara u tababaran oo ka tirsan Puntland. Xogta uu helay Shacabka TV oo aanu ka soo xiganay ila dhanka Puntland ayaa intaasi raacinaysa in sidoo kale Imaaraadka Carabta uu halkaa geeyey qalab aad u fara badan oo uu ku rakabi doono qaar ka mid ah deegaanada Puntland. Maamulku hogaamiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya heshiis aad u weyn oo ah in Imaaraadka uu isku ballaariyo gudaha dalka Soomaaliya, si gaara dhanka deegaanada Puntland, xilli xiriirka Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan ahayn mid wanaagsan. Balse shakhsiga hogaamiye Puntland ee Dani lagu magacaabo ayaa siyaasadiisa ka dhex arkay inuu bariis fara badan ka samayn karo xiriirkaasi uu la sameeyey dowladda Imaaraadka Carabta oo dabinadeeda ummadda Soomaaliyeed aad wada garanayaan. Imaaraadka Carabta waxa uu iminka xarumo waaweyn ka samaysanaya deegaanada dhanka xeebta ee gobolka Bari oo laga xusi karo deegaanka lagu magacaabo Qandala, halkaas oo dadkii masaakiinta ee degnaa laga barakiciyey, islamarkaana maamulka Dani uu ku wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Waa lugooyo iyo dhibaato xoogan oo uu Saciid Cabdulaahi Deni ku hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulkaas waxaa ku adag in si xur ay usoo bandhigaan afkaartooda. Ma dhigi karaan wax dibadbax ama cabasho ah, iska badaataa beddelkeedee waxaa laga qaadaa lacaga baad ah iyo canshuur xaddhaafa, iyadoona sicir bararka mararka qaar uu gaaro halkii ugu saraysay. Mana jirto lacag shilin Soomaaliya oo laga isticmaalo deegaanada Puntland. Arrimahaasi oo dhanna waxay yimaadeen tan iyo markii uu xafiiska yimid ninka lagu magacaabo Barasaab Saciid Cabdulaahi Deni. Gabagabadiina haddii aynu egno, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa wuxuu siiyey ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo xaalufintii dhirta iyo sidoo kale dhoofinta dhuxusha sharci darada ah dib u bilaabay. Maraakiib ayaa sifa sharci darada dhuxul ugu dhoofiyey degada macmalka ee Kismaayo, kuwaasi oo u kala shareecday ama u kala safray dhanka magaalooyinka Mombasa iyo sidoo kale dhanka Abu Dhabi. Qaramada Midoobey horey waxaa u mamnuucday dhuxusha sharci darada ah ee laga dhoofinayo gudaha dalka Soomaaliya. Halka kaliya ee dhoofinta sharci darada ee ka dhacdana waa goobta uu ka taliyo Barsaab Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqatay Shacabka TV, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, iyadoo Shacabka TV ay u taagan tahay dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo in la helo qaran awood leh oo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeedba samata bixin kara. Muwaadin, haddii aad fikirkaasi nagu taageersan tahay, gacmo furan ku soo dhawow oo nagala qaybqaado dib u dhiska qaranka. Afkaartaadana waxaad noogu soo gudbi kartaa qaybta hoose ee faallooyinka. Sidoo kale waxaad la xiriiri kartaan xafiiskana magaalada Muqdisho idinkoo wacaya WhatsAppka Soomaaliga 0613936634, halkaasoo idinkugu soo dhaweynayaan qaar ka mid ah shabakada wararka ee Shacabka TV. Balse doodeedu waxay ku saabsan tahay Imaaraadka Carabta ayaa si joogta ah hub sharci daraa wuxuu ugu soo daabulayaa gudaha deegaanada Puntland, iyadoo tani dareen xoogan ay ka dhexdhalisay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba waxaanu eegi doonaa dhibaatada Imaaraadka, idinkuna afkaartiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo sidaas janaalka subscribe adin ahdo, muuqaalka like noo sar, gobol iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.